Kulankani waxa uu ka mid ahaa kulamada isla xisaabtanka ee baarlamaanka Hirshabelle uu yeelanayo, waxaana loogu yeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle, Mudane Axmed Cabdulaahi Bashiir. Wasiirka oo ka jawaabaya su-aale ay weydiiyeen xubno xildhibaano ah ayaa sheegay in istaraatiijiyadda shaqo ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle ay tahay mid diyaarsan, wasaaradduna ay si dhow ay kaga warqabto shaqaaleynta shaqaale weliba oo Hirshabelle ah. Wasiirka ayaa sheegay in weli xeeroosaadka golaha wasiirada aanan wasaaradiisu lagu soo wareejin, balse uu yahay mid diyaarsan.
Yes, of course, way ii diyaarsan tahay, waxay igu diyaarsan tahay nidaam istiraatiiji ah ee hadda wasaaraddu ay ku shaqaynaysaba, because of haddaysan diyaarsanaan lahayn wasaaraddu in ay imtixaan hakiso oo si cadaalad ay u qaado ma dhici lahayn. Saa darteed way ii diyaarsan tahay, wayna ku shaqaynaysaa. Wasaaradda sideedaba waxay u taagan tahay in ay yarayso shaqo la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasiir Axmed Cabdulaahi Bashiir oo dhanka kale ka hadlaya ka warqabka shaqaalaha wasaaradaha Hirshabelle ayaa tilmaamay in gebi ahaan shaqaalaha wasaaradaha Hirshabelle ay u aqoonsan yihiin kuwa ku shaqeeya volunteer amaba si bilaash ah, islamarkaana aynan jirin cid qaadata mushaar una shaqeysa wasaarad ka tirsan wasaaradaha Hirshabelle. Waxauna tilmaamay inaynan ka diiwaangeshaneen wasaaradiisu guud ahaan shaqaalaha wasaaradaha Hirshabelle.
Shaqaalaha waxaa jirto wasiiradii hore ayaa waxay sameeyeen qaarkood dad facilitator ah oo u fududeeya waxyaabaha ay ugu baahan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, laakiinse ma ahan, waa volunteer sida aan annaga aan ka warqabno. Shaqaalo sax ah oo dowlad goboleedka u diiwaan gashan oo markaasi la dhihi karo waa mishaari, waxa weeye waa shaqaalo si saxa loo qoray oo hadda wasaaraddu ay ka warqabto haba yaraatee ma jirto.
Dhanka kale, Cusmaan Bare Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ayaa amar ku bixiyey inaanan la shaqaaleyn karin shaqaale aanan soo marin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle iyo guddiga shaqaalaha ee baarlamaanka Hirshabelle.
Shaqaale aan soo marin shuruucda Hirshabeelle ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo maxay ahayd guddiga yani madaxa bannaan shaqaalaha Hirshabeelle agteeda sharci baarlamaanka ka noqon doona. Labo, shaqaalaha waa inay ku dhisnaadaan balance Hirshabeelle.
Amradan ku aadan joojinta shaqo oo aan la soo marin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay soo dhistaa ku sameysay shaqaaleynta shaqaale aanan wasaaraddeedu ka warqabin. Cabdifataax Axmed Maclow, muuqaal baahiyaha Dalsan, magaalada Jowhar.